Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa xilligaani waxa uu ka socdaa duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi horay isugu dagaali jiray. Dagaalka ayaana waxaa la sheegayaa in uu yahay mid aad u xooggan oo labada maleeshiyo beeleed ay isku adeegsanayaan hub aad u culculus, isla markaana dagaalku uu yahay mid marba markii ka dambeysay sii xoogeysanaya, maadaama wararka aan helin qaarkood ay sheegayaan in gurmad xooggan oo labada maleeshiyo beeleed xilligaani uu soo kala gaarayo, taasoo dabku sii shubaysa dagaalku in uu qaboobo. Dagaalka ayaa si toos wuxuu ugu socdaa afaafka hore amba bannaanka hore ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labadan maleeshiyo beeleed ee wada dagaalamaya ayaana waxyaabahay isku haystaan waxay ay yihiin aana qabiil iyo dad ay horey u kala dileen labadan maleeshiyo beeleed inay isaga aariyaan xilligan. Waxaan la xasuustaa in dagaalo hore oo aad u qaraaraa oo labadan maleeshiyo beeleed horey u dhex maray uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, ilaa iyo 50-meeyo qofna ay ku dhinteen, sida la xaqiijiyey intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Labadan maleeshiyo beeleed ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo mar walba laga cabsi qabay in dagaal uu dhex mari karo, balse dhufaysyo ku kala jiray oo wax dagaal uusan dhex marin, laakiin dhinac walbaba oo aad u feegjignaa, asigoo ka cabsayn dhinac kale inuu weerar u geysto amba uu soo weeraro. Balse saakay ayaa dagaal qaraar dhex maray, ilaa ay haatan dagaalku wuxuu yahay mid soconaya. Ilwareedyo aan la hadalnay oo lagu kalsoonaa karo oo ku sugan degmada Luuq iyo agaaraheeda ayaa waxay noo sheegayaan in dadka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo xilligan ay soo food saartay cabsi aad u xoogan, maadaama ay korkooda marayaan xabado aad u culculus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan, sidoo kalena ay maqlanayaan jug waaweyn oo ka mid ah madaafiicda xooggan iyo sidoo kale hubabka rasaasta ah ay isku adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed. Dadka qaar ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dhimasho dhaawac halkaasi uu ka jiro, balse waxaa ilaa haatan tirakoob sax aan laga haynin inta uu la egyahay dhimashadii dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay. Balse waxaa la filayaa in maamulka Jubbaland, gaar ahaan maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, ay arrintaasi ay ku baxaan, maadaama xilligaani dagaalku uu yahay mid khasaarihiis uu sii badan karo, sidoo kalena saameyn ku yeelan kara dadka shacabka ah ee degan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda. Maamulka Jubbaland horey warar ayuu ugu soo saaray dagaalada maleeshiya beeleedkaasi horey halkaasi ugu dhex maray, balse haatan maamulka Jubbaland uma muuqdo mid ciidamo labadaas maleeshiya beeleed kala dhex dhigaya. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ee beelahaasi la hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, arrintaas waxaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysatay, maadaama laga rabay in marka hore ay ciidamo dhex dhigto, kadibna garta la galo, sidaasna labada maleeshiya beeleed loo heshiisiiyo. Balse maadaama ay taas dhicin, weli waxaa sii socda dagaalka. Dagaalkan lama oga xilliga uu dhammaan doono, balse wararka ayaa waxa ay sheegayaan, sida hore idinku sheegaba, in ay jiraan gurmadyo labada dhinac soo kala gaaraya, taasoo ka dhigan in dagaalku mar walba markii ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Wixii warar ay ku soo kordha dagaalkaasi kala soco Hirsha TV wararkeeda iyo barnaamijyada kale ee soo socda.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.